لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale suukan keenay wujuuhda nayirada ah oo runtii aad ku qiimo badan ahlu qur-aankii ah, innagoo kusoo dhaweyneynaa fadiilatu Sheekh Cumar Macalin Mukhtaar. Sheekh Cumar, horta inagu isku deegaan baan ka nimiy, reer Jowhar baan nahay. Waxaa laga yaaba inaad la yaabtaan magaalada Jowhar la yidhahdo waa magaaladaydii aan dugsiga sare ku dhameeyey, macallinka ka ahaa, beeraleyna ka ahaa. Marka Biyacadde waxay hoos tagtaa gobolka Shabeellada Dhexe. Taas marka sheekh isku meel baan ka soo jeednaa, isku deegaan baan nahay. Intaasi waa intaas. Inta kale, qur-aanka xaqiiqatan qiimaha qur-aanka iyo horumarka maanta uu sameeyey waxaa fahmi kara ragga aniga ila mid ah qaabka kusoo barteen. Anigu qur-aanka waxaan kusoo bartay loox iyo dab, dab habeenkii la shidayo iyo khad la khadaynayo iyo loox baan qur-aanka kusoo bartay. Marka waa fahmi karaa baan u malaynayaa meeshaan kasoo bilownay. Waktigaa qur-aanka aan baranayay ma jirin tajwiid, xijaabna ma jirin, beyada aan ku noolaa caqiidana lagama hadi jirin, manhaju salaf. Marka qiimaha maanta ay samaynayso qur-aanka iyo tajwiidka waxaa dareemi kara qofkii marka beyada noocaasa ku noolaa. Ilaahay subxana wa taala waa ku mahadsan maanta intaanoo quraa ah, culimo ah, xufaad oo aimo ah iyo shiikhaba inaynu kulannay. Sheikh, waxaan leenahay soo dhawow. Sidii maarata raggii hore kuu soo dhaweeyeen ayaan anaguna kuu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Cilmigaagana waa loo baahan yahay. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Waxaan ku faraxsanay intaan oo aimad iyo ducaadiya. Halka dardaaranka aan leeyahay waxa weeye, walaalayaalow, waa layna weydiinaya waxaan xambaarsannahay imaam Allahi subxaanahu wa tacaala. Dacwada wakti ha la geliyo, dacwada wakti ha la geliyo, oo xaafadaha iyo suuqyada iyo maraakista iyo masaajidda iyo meel walba, qof walba dacwada wakti ha la geliyo. Manhajkaa salafka oo maarata barakaysan innagoo maaragtay ku soconna, dacwada wakti ha la geliyo. Waxa Ilaahayna ku barakeeyey waa diintan iyo dacwadan weeye, taasaynu ku barakoobaynaa. Marka Allah idin barakeeyo, manhajkaasna ha lagu dadaalo. Sheikheena waxaan leenahay soo dhawow. Ilaahay baa ku mahadsanay. Sharaf ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo intaanoo a'imadii iyo quraa'dii qur-aanka Ilaahay xambaarsanayd. Anay maarata runtii maaragtay sharaf weyn ii tahay inaan xafladooda soo fadhiisto. Marka Ilaahay baa ku mahadsan. Jazaakum Allahu khayr. Waqti badani ma jiro, qadadii baa inoo taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.